Dembi ka gasha Queen Xafsa? Adimee dembi kaa gashay? Gabadha ha luqluuqaysanin. Haddaa luqluuqaysanaysidna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadleyso walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Guys, aad baa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan, mininka mininkiina waaye. Subscribe-taas igu saarteena aada idinkaga mahad celinaa. Halkiina bartiina kasii wada. Subscribe waxa weye lacag kaama fadhiso, waa wax yaroo suulkaaga un aa ku taabatid. So dadka badanaa subscribe waxay u maleeyaan wax lagu celcelinayo. Dad baa i weydiiya, ani habeen walba subscribe kuu saaraa. So habeen walba subscribe iima saari karta, hal mar un ii saar. Meesha guduudan waaye, laagtana waa meesha suulka saan camal ah. Videoga markaad daawanaysa aa arkaysid. Haddii aadan Gmail lahayn, subscribe iima saari kartid. Gmail markaa leedahay unbaa subscribe saari kartaa. Anyway, yaa hadalka idinku dheereynin. Maanta xoogaho waxa weeye waxyaabo badanaan rabaa inaan ka hadlo. Maalin dhaweyd horta sidaa ogeedeenba maxaan kasoo hadlay barnaamij ku saabsanaa Queen Xafsa oo yacni ayagoo malamala ee taan kasoo hadlay. So marka maanta waxa weeye social media maanta markaa dhinac walba u gashid, dad badan horta muuqaale iisoo direen ay dheheen kasoo hadalaa jirto. Dadki Ilaahay horta isku mid ma aha. Mida kaleetan markaa dhinacan u fiiriso, dhinacan u fiiriso, inta ka gashid oo inta ka gash, left ka gal, right ka gal, muu dhahay Abtiliibaan, left ka gal, right ka gal, Xafsaa lagu wada dhegan yahay. Nin ha noqoto, naag ha noqoto. Anigu horta naag umaba arko. Maxaa la dhahay, isheeg, naag ku dhegan waa iska caadi, waa wax dhacda. Dumarka ayaga waa isqabsan karaan, waa iska hinaasi karaan, wax waa iska sheegi karaan, waa la isdulmin karaa. Laakiin waxaan ku dheganaya waa nin rag. Habeen dhaweetana markaan kasoo hadlaya, nin rag baa ku dheganaya gabadhaas. Maantana waxaa kasoo hadlaya waa nin rag baan ka hadlaya. Alxamdulilah, se alxamdulilah. Axsaab mar walba muuqaal duuba waa ii hindhisoo yaalla. Alxamdulilah. Marka guys, waa Ilaahay mahadiis waaye. So inaan been sheegaynin, been ku hadlaynin baa sadaq laga dhahay, ma fahanteen? Anyway guys, waxa waa horta gabdho walaale isku dheganaa arkaaye, walaashay Rasmi Baaro, Queen Xafsa, Mustalifo dhedhexaada u eed. Maasha Allah, kheyr Allah si halkaaga ka wad. Haddii arinka uu run u yahay oo la bumbuuninayo, la wadwado waaya. Mida kaleeta, hal su-aalaa rabaa inaan idin weydiiyo: yaa dembiga ku leh dadka? Ilaahay miyaa ku leh dembi mise dadkaa dembi kugu leh? Waa maya. Xafsa yaa dembi ka gashay? Yay dembi ka gashay Queen Xafsa? Adimee dembi kaa gashay? Yee dad ka dishay? Yee ilmo ka dishay? Yee dad ka laysay? Waa cidna. Ayadii rabbigeeda waxay samaysay iyo waxay ku dhaqka ee martay waxay ku dhaqantay ayadii Ilaahaygeeda u quseeyaa. Ilaahay markuu naar iyo janno uu abuurinaaye, wuu ogaa bini aadankeenaan markiina la abuuraya in waxyaabahan iyo waxyaabo kasii falxun inay imaan doonaan. Waxaan u sheegayaa gabdhaha walaalahay, dhaga hadalka horta ma wanaagsana. Haddaa qofka ku dhaga hadlaysina, magaciisa iyo shakhsiyadiisa ha dhaawicin. Iska hadal, yani pressure ku hay sooma inaa hadishid hartaa sooma hadal, laakiin ha u hadlin. Waa la hadlaaya, ha u hadlin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadh inaa meelaha ku jajaftaan oo isku soo yani iswada bahaysataan waa laga fiican. Isbahaysi aan u arkaan waxaas. Soo qofka hadduu aaminsan yahayna, ma ahan inuu dadkii ka cabsanayo ama uusan hadli karin, ma aha. Ani waxaa aaminsanahay Queen Xafsa cidna wax kama dilin, cid ay ilmo ka haysatana ma lahan, cid ay wax yani ka dhacdayna ma lahan. Soo marka dumarow, ragga ayagaa isku keeya dira, ayagaanana kala dira. Soo marka dumarow, ragga yaana yani wadadooda yaana qaadanin. Nin ragga ayuusan idinka faa'iidaysanina idin dhiila. Meesha dagaalka ka socdo keliya waa nin rag. Bal muuqaalkan yarkaan isla dhageysana ee walaashay Rasmi ku hadlayso.
Kale markaa aflagaadeynaysid, anu naag la qabaahay, naagaa kama seeri kartana mihi, naag maanta anin oga baqi kartana mihi. Ninkaagan weli asaga weli ayada ma ceyn, asagaa caayaan ku yiri. Iskoriska ku ag fadhiya, asagaa muusig raadsanayaan ku dhahay. Hadduu muusig rabo ama aartid inuu qofna la hadlin, intaa ka xiisid Xasan Cujeyr Cajami Nairobi joogaaye, ugee heesaha oga tumaan ku dhahay. Ninkaan asaa isoo raadsaday oo igu dhahay ani ninkaasa muusig oga baahana. Rasmi walaalkii waay dheh, iiga tun hees fiican. Gabadhi waxay ku qaylinaysaa, "Waryaa, naagta waa cayna Soomaalihiin, hadda caay, hadda caay." Isaga telefoonka inta kasoo hadlaya, "Gabadhan waa xaaskayga Rasmi, adna walaashay aatay. Waxa inta ka dhacayo anu raalli kamihi, ani waxba kama." Al ultimo Xabse waan block gareeyey, wiilkiina waan block gareeyey. Waxaan u sheegay Mustalifo, waan u sheegay Baarna waan u sheegay. Waxaan dhahay, Mustalifo, Mustalifo waa qof weyn maanta, gabar walaasheena waaye, waa gabar ay ceshan karto, waa gabar aan ceshan karo. Shalay markaa iyadoo is haysteen Bidhaani waan la hadlayo, waan celinaya. Dadka inay isqabsan karaanaa wanaagsan. Mustalifo waan sheegay, waxaan dhahay.
Abaayo, arrintaas dhacday. Xabso wejiga Uganda laga dhexeeyay, gabar walaashay ahayd, ayadoo Xabsa ninkan uu ka tegin Muslifuu sheegay, marqaati way sheegi doontaa. Xabsana saasay iyo aflagaadeysay ninkaas dartiis. Axda abaayo, dhib ma lahan, iska dhaaf Rasmiye. Anu waa iska dhaafay, laakiin caayada habeenkaas la ii geysto telefoon la weydiin karaa. Ani Xabso waa iska block gareeyey. Sadrudiinna waa kii meeshiisa laiga block gareeyey, anna waa sii block gareeyey. Waan iskaaga aamusa, danahayga iska watay, iska watay, iska watay. Okay, xalay waxay isdagaalayeen Xabsi iyo Jihaan, ilaa shalay miyaaday isdagaalayeen. Waxay isku dagaalayeen Allahu aclam. Okay, haddana waxay soo caysay magaceedii Baaray soo caysay, status soo caysay Xabso. Ana haddana igu soo dhaga hadashay ee igu soo aflagaaday statuska. Anu waa carooda, qof bini aadan ah, shaydaanna wuu jiraa, qofka uu ku qaadi karaa. Waa carooda. Waxaa ka carooda waxay tahay naagtani horta iyada ma aqligay laadahay Rasmiye. Habeenka wadsaan waata kuwa aflagaadeynaysay, haddana wata soo caytamayso ninkii kugu ceynaysay, waa ka naagaha ku dhegdhegayo meelaha ooga tagay. Sabab ay ku aflagaadey kartaa? Sidaa lifeka aniga Baaro kusoo galnay, sidiiba xale arrinta ku dhacday. Okay, anu damiiraa leeyahay, wallahi codadka WhatsAppka ay ku jiraan. Mustalifa ani iyada isku duubnay. Waxaan ku dhahay kuma dayanayo, waa gabar maanta maxaa la jira qalbigeeda uu jaban yahay.
Okay, walaashay Rasmi aad baa u hadashay, yacni si wanaagsana u hadashay, aad baa u hadashay. Waxaan ka wadaa si wanaagsana u hadashay. Sidaa oola dareentay yani inay gabadha qalbi jaban tahay. Mida kaleetana ninka ragga hadalkaagan kale aan dib u raaco. Maxaa tiri? Gabadha waan block gareynaa soo ma dhihin qoftaan ayadaa gabadha ka daba dheys, because waa waxay ku wada hadleen, asagaana la imaaday, because maybe hadday ku wada hadleen waa waxuu la ogyahay. So gabadha keligeed aan dembiga ma saari kara Xafso. So waa waxay isla ogyihiin, waa wuxuu ku dhahay waan block gareynaa. Sababta kuu block gareynaya maxay tahay? Haddii mataqaana gabar marwaa tahay, gabar reer lahaa tahay, wadankii waa ka maqan tahay, haddii oo mataqaana ii sheeg ilan qofaa block gareynaysa waa qof ku bother gareeye oo ku dhibay aa ka wada hadasheen. It means ani waxaan u arkaa wiilkaas isagaa fidnada kicinayo. So ma wanaagsana. Walaasha waxaan dhihi lahaa Rasmi, arrinka dejiya, dad walaalaha la yahay, waxbayaan isku fogaanin. Laakiin ani waxaan ka xumaaday waxay tahay social media wuxuu doona ha noqdo, idinka dumaraaba tiidiinba waa isqoonsan kartiin, shaydaan baa idinka dhex shaqeyn kara. Laakiin ninka ragga oo u hadlaaya sida naagihii camal u hadlaya, futada inuu ka hadlaya, inuu afka ka hadlaya aan la garanaynin u hadlaya oo dhahaya haa masquul waaye, masquul gabdhaha waryaa, masquul ma ahan. Adigu hadduu damiirkaaga kusii inaa gabar jaa-ifaysid, adigu gabadha waxba maba dhaantid. Maxaa gabdhaha usoo jaa-ifeynaysaa? Jaa-ifada ma fiicno. Haddaa nin gabar caynaya arkaysid, asagana waxba ma dhaamo, waa ka dambeysa gabadhaa aa ka shishaysaaba. Miyaa ka shishaysa? Ilan sanadka hadda lagu jiro waxa waay raggii dhan dhinac bay u bateene, ma dhinacii kalaa u badatay? Maxay dad dumarkaa caynaysid, aa dadku kala eexanaysid? Hadduu nin rag uu hadlaa, haddii uu hadlaayana qowlkiis waa inuu noqdaa wax maslaxa ku dheehan tahay. Dadkii is haystaan haddaa aragtid, aad baa oga carooda hadalkaaga. Qofka bini aadankana lama jaa-ifeeyo. Dadka walaalaa laisku yahay, isku lafaa layahay, walaal baa layahay, isku luqad baanu nahay, isku diin baynu nahay. Lifekan horta fidnuu keenay, dad badanoo isku soo jeedina laisku soo jeediyay, dad badanoo isku oo laisku diri lahayn baa laisku diray. So ani waxaan u arki lahaa waxaan shayaadiintan ay noo soo adeegsadeen oo annagoo dhan aan ku wada maqannahay, caqligeena dhan uu focuskeena halkaa uu saaran yahay, aan kasoo wareegno, danaheena aan raacano. Walaashay Rasmi, adna arrinka deji. Xabsi Kuweyne, adigana hal talaan ku siinaya. Meel walba maanta adduunka dacladeeda lagugu dhegan yahay. Qofka bini-aadanka wuxuu kaga rayn karaa inuu asaga tallaabadu qaadayo uu ka fiirsado. Hadda wixii kugu dhacay wayba kugu dhaceen, annaga dembi kuguma lihin. Qofaa ilmo ka dishay meesha ma taagno, bilaashaa lagugu dhegan yahay. Adi iyo ilaahigaaga, adiga iyo ilaahigaaga waxaa isla hortagtaan unbaa isla leedihiin. Anitan waana ahaantaa ku siinaya waxa waaye si walaaltinimo waxaan ku dhihi lahaa hadda wixii ka dambeeyo ka fiirso. Nimanka Soomaaliyeedna ayagaa dumarka isku jibiya, ayagaana dumarka isku dira, ayagaana dumarka maxaa la dhahaa ka dhex shaqeeya. Hadduusan rag meeshan ka shaqaynaynin, gabadha islaameed, wiilka hadda Xafso oo saa loo warwareejinayo, asagoo afka gabadhi ka dhudhunkanayo, meel walba la wareejinayo. Been mise run? Inaan run laisku sheegaa fiican, soo maa? Gabar way kula dhalatay, walaasha in saa loogu qalbi ciyaaro maadan jeclaateen. Walaasha in qalbiga laga jibiyo maadan jeclaateen. Walaasha in si xun lala dhaqmo maadan jeclaateen. Walaasha sidaa u tiri oo u jeclaan lahayd in lagu wanaajiyo, adigana gabadh islaameed u wanaaji. Haddaa walaasha aa la jeceshahay jab iyo rafaad iyo dhibaato aa la jeceshahay, ama gabaraa dhasha adduunkan gabar waa dhali doontaa, wayna ku imaan doontaa. Ma fiicno qofka bini aadamka inaad dulmi geysato. Maanta dulmigaa geysanaysa, beri meel kale uu kaaga go-an yahay. Soo gabdhaha masaakiin waaye, qalbigooda hala ilaaliyo.
Maxaa la dhahay, sheeg, sharaftooda hala ilaaliyo. Haddii guur xalaal loo socdona, haddee weligeedaa la isguursan jiray, Ilaahayaa noo baneeyey. Waxa weeye dadkii meelna laguma kala harayo, rag iyo dumar lama kala maarmayo, yaa la kala maarmin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ha laisku naxariisto. Ragoo, gabdhaha u naxariista, sharaftooda ilaaliya. Maanta gabdhaha waa nisaa, Qur-aankaa lagu sheegaya inay ayaga dhan nisaa ay yihiin. Soo marka dumarka u naxariis oo ceebahooda astura, oo maxaa la dhaha, ii sheeg, Ilaahay ka cabsada oo ceebtooda meesha idinka asturi laheedeen oo qaladkooda aad tusi laheedeen. Gabar baa, maxaa la dhaha, ii sheeg, maanta xumeynaysaa, gabarnimadeeda ku ciyaaraysaa, sharafteeda ku ciyaaraysaa, waa isla faraxsantahay, magaalada dhinac kaga socotaa. Soo marka aniga cidna kama xishooda, cidna kama baqi ah. Meelaha loogu soo hadla muuqaaladaasaa la wareejinaya arkay. Haddaa cidna ka xishoonin, cidna aadan ka baqin, maanta maalinaan ahayn oo la qaawan yahay oo la qatan yahay aa la is xisaabin doonaa. Qof walbana wuxuu geysto unbuu leeyahay, laakiin adduunkan waa laga tegayaa, lagu waari maaye. War wanaagsan ha naga haro. Qofka maanta kuuma wanaagsan gabar walaasha inaad si xun oo la dhaqantid ama si xun aa u gashid. Marka adi walaasha sidaa u ilaashan lahayd, gabadha Soomaaliyeed kale u ilaali, sharafteeda u ilaali. Even if haddaa guur xalaala a u socotid oo tahay the right man, wadada uu nimanka wanaagsanaayo mari jireen mar, gabadha ha luqluuqaysanin. Haddaa luqluuqaysanaysidna, haddee idinka dembiga idinkaa iskale, cid idinlama lahane. Wixiina qarsada oo baraha bulshada kala dhuunta. Intaas ani dhihi lahaa. Kolley haddaa idiin gafayna iga raali noqda, aad baa oga carooday, because qofka bini aadanka waxaa fiican hadduusan qof kaa dilin, hadduusan wax kugu sameyn, hadduusan ku dhibaateynin, ma wanaagsana inaa iska daba haysatid ama ku daba dheganaatid ama si xun isagoo lala hadlaa aad badda miiraa leedahay. Hadda in badan oo wanaagsan oo dad waxaa jirto oo dhiigooda aad u karkaraayo oo jeclaan lahaayeen inay soo hadlaan oona social media aana ka helin, laakiin codkarkiina waatana anaa idiin hadlayo. Anyway, waxaan dhihi lahaa sharafta hala ilaaliyo. Gabar kastoo Soomaaliyeed qalbadeeda ha ku ciyaarina. Mida kaleeta, gabdhow, idinkana yaa laisku kiinjibinin, yaa laisku kiindirin. Nimankan Soomaaliyeed waxa weeye hit the run waaye. Qof walba wuxuu u socdaa inuu jirkaaga arko, dantaada bes meesha u socdo bes, dantiisa waa intaas, wax kaloo dan uu wato ma lahan. Soo marka haddii aysan ahayn dad uu wanaag u socdo, iskaba jara. Hadduu qofka bini aadankaba aa ka fogaatid oo xumaan iyo balaayo intuu kugu sameyn lahaa kaga fogow. Inkastoo wax kasta ay calaf yihiin oo qadar ay tahay, wixiina hadday dhaceen, qofka bini aadanka ha judge gareynina. Qof ee gabadhaas dad ka dishay ma lahan, qof ee wax ku sameysa ma lahan, qof ee ilmo ka laaysa ma lahan. Ragga afka iyo dabadooda inay ka hadlayaan aan la kala garanaynin. Waxaan dhihi lahaa sida ragga la yaqaanay u hadli jireen usoo hadla, dumarka waxba ha jaa-ifaysanina, ma fahanteen? Anyway, muuqaalka ma rabi inuu igu fogaado, igana raali noqdo 100%. Arrinkan hala dejiyo, gabdho walaalaa leeyahay, halaisku samro. Waxba dhaga hadal ma tarayo, waxba buuq ma tarayo. Caawa adoo dhaga hadal statuskaaga kusoo qortaa laga yaabaa nafta inay kaa baxdo. Maxaa faa'iido oo adduunka ka reebat? Dadkii screen recordingka ka qaaday 2 saacadood ka hor, hebelow saacad ka hor ee waxaa soo qoranaysa aa lagu dhahaya. Soo marka waxba kuu wanaagsanaan mayso. Adduunkan waa laga tegayaa, laguma waarayo. Ha laisku dulqaato, hala kala xishoodo. Ragoo, idinkana gabdhahana ku ciyaaraysiin, wallaahi maalin bay idinka go-naanaysaa. Ilaahay ha laga cabsado. Meesha idinka ceebaha hablaha asturi leedeen, haddaa banaanada rabtaa inaad soo dhigtaana waa goonideeda. Anyway, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.